Ama idinka laakiin magaalada aad degan tihiin waa dhibkaas.
Nimco, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, baay.
Abaya, ani Kentucky deganay, Ohio laga sheegaya, Minnesota hadda waa yaabsanahabo. Ani nolosha naagta ku seexata ma biihibo wadanka Maraykan iyo gaaladan aabo waxaasaaba la sameeyaabo. Haddana waxaa lagu dhahayba qofka low ahaan xataa uma dacweyn kartidoo qofkii aa ku aragtid waxaaseeta inuu kugu sameynooyo. Waxaa lagu
Kiine abaa cusub tahay Maraykanka?
Maya, ani waxaan joogaa more than 10 years, wallaahi.
May abaay, sixirka wadankan caadi waaba u sharciyeysan yahay, marka I don't know.
Waa maqla, hadda lee maqlooya, laakiin wax kugu cusub ma jirto.
Ha, may, Soomaalida waxaasay aaminsan gaalada waxay leeyihiin license ay leeyihiin, taxpayers waaye.
In ani wiilkaana ka maqla afkiisa haddaa ku dhahaayana.
Sax waay, sax. Badanaa abaa Maraykanka dadku waa iska joogaan, wax badan kama ogaba.
Maya, dee wax lagu mashquulay wax kalaa jira, moogtahay? Wax markii oo meel saan oo kale oo viral kasoo noqdo oo bulshadii lagu soo dhex dhaco oo wixii banaanka lasoo istaajiyo, yes, waa fiirine, laakiin wax hadday dan kaa gelaynin maba ku mashquulaysidba, qof iska xamaashaa tahay.
Sax waay, sax waay, absolutely.
Marka ani inuu sharci leeyahay in xataa qofkii waxaa samaynaayo oo naftaada oo dhib uu ku yahay, moogta, qofkas qofku dilaayo.
Ma arkin miya abaay, ma arkin miya gabar oo yuhuudiyad ah oo hadda kahor TikTok soo galaysay oo dhahaysay sixirka markaan sameynayo nim dadka iigu daran muslimiinta waayay tiri, because waxbaa iga hortaagan oo ma aragtay, there's a shield bay dhahday, waxbaa hortaagan.
Subxaan Allah, waa adkaarta ka war walaalay waxaas.
Adkaarta waa anaga dhibaato waxaa jirta abaay, adkaartiya ilaabeynaa, waa iska ordaynaa, ma garata abaa?
Iyo salaada.
Ciyaalka xataa markay subaxii baxayaan abaa, waa in adkaar loo akriyaa, qur-aanka lagu shubaa, waxaan kule irida markay ka baxayaan ilmihii la xijaabaa, ma fahantay? Laakiin dadka
Haa wallahi sax waay, laakiin hadda aniga welwel weynaaba isoo korayba waay dhe. Bulshadan Soomaalida waxaa si sharciyeysan America inay ka tahay hadday ogaato, because dad badanaa isbaabi'inayo, dadka qaarkiis ma ku buraarugsano, soo ma ogid adi?
Subxaan Allah.
Alla ka cabsigiina waa yaraade, because qofka mooro alla ka cabsanayo mooru dadka dhooraayo.
Sax waay, sax waay.
Laakiin alla ka cabsi meesha hadduu ka baxo, qof aad dhooraysid male, sababtoo ah haddana diinteena aaday u nacladay. Qofka sixirka sameeya iyo kan loo sameeyanayana waa kaafiriin caadi ah. Hadday taas ogyihiin, 40 days salaadooda ma la aqbalaayo, 40 maalmood. Can you imagine haddii salaadaada la aqbali waayo, maxaa dhici karo?
Qofka inaad dishiin waaye. 40 keliya ma ahan aba, 40 waa qofka u taga fortune tellerka ama nimanka u taga wax sheeg sheega, caalim qaybka ka sheeg, waa sheegaynaa dhaha, laakiin qofka wax sixirka samaynayo abaayo waa kaafir, waa inuu dilay la mid tahay.
Kaafir waay, because dhiig dadoo uu begelooyaaye. Taanishii Soomaalida waxaa la dhahayaa qofaa hadeertaan iska barbalaysan, ma ogtahay, meelaha iska ordooynaa, maadaama sixir la sheega. Wallaahi Soomaalida inay buraarugto waay. Waxaa dhacayso qofaa iska buraanburaansan maanta dhan meeshaanu kugu soo gelaa, wuu kuu oynaa. You think adiga qofkan muxuu barbaleenkiisa kuugu sheegoyaa? Because social media qof intuu kasoo baxo, adigoo kale hadda wax fiican baa soo gudbisaa, maasha Allah, waxyaabo fiicanaa ka hadashaa, laakiin qofaan weligii social media soo gelin ooba ka saynin, hal habeenu abkan iska furanaya, wuu soo oyna, waaw, saana liigu sameeyey, saana liigu sameeyey. Dadkaas okay miya?
Sax, dhib waay wallahi abaa.
Marka anaka waxaa dhahaynaa, marka ugu horeysa waxaa loo qoraa qofkii go mental health, aad mental health u jiran yahay qofkan, okay ma qofkan waa lagu jiraa haddii la rabee. Waayo qofkan social media ma use garaynaynin, maxaa keenay? Ya wallaahi bilaahi, ilaahayo waxaa naga qabo maalinba maalin.
Abaa Ilaahay hanagama aragto, Ilaahay hanagama arkin oo Ilaahan ka magan galnay, subxaan Allah, Ilaahan ka magan.
Aamiin, aamiin.
Dagaalaa socdaa la dhahay, waa maqlay abaay wax yar. Abaayo, kuwa aan ciilay miya gabadhaas? Soo dhawo walaashay. Oo reer Minnesota shalay soo hadlay, marka wuxuu yiri inkastoo laba qabiil uu sheegay, laakiin wuxuu dhahay businessleydii, nimankii ma aragtay, wiilashii timaha jaraayay, dadkii waa isa sixraayaan uu yiri, Minnesota iyo Ohio iyo. Abaayo, wallahi hadda wiilasha waxa kaga soo qaylisiiyey ma aragtay oo hadda wiilkaanayta Wax yar ma ahan, wax yar ma ahan, waxaan wax jiro waaye baa, ma garata?
Wax yar ma aha.
Ilaahay hanaga ma arkinoo.
Ilaahay naga xijaabo, subxaan Allah, hadday saan lagu sii socdo khatar.
Aamiin, wallaahi billahi, hadda cabsiyaba noqonaysaa sixirkan.
Maya, hal baqdinta abaay, waxaan waa iska daciif, ma garatay?
Haddaaba
Mana dhacaan ilaa biidnillah mooyaane. Shayaadiintan iyo waxaan abaay aday more humankay ka baqaan. Adiha cabsanin, cabsidaas waa waxay kugu soo gambanayaan, laakiin adkaartaada iyo more dhinaca abaay waa inaa u cararnaa, weysada iyo adkaarta iyo waa inaa u orodnaa because badanaa waa iska soconaa,
Horta mar kasto
Nimcoy, haddaa waxaa dhehaysa qof aan ku riyoon jiray markasta riyada igu imaan jiray.
Laba mar haa, naag aad ii nacbeeneed, markii ugu dambeysay waa dilay.
Aba qof saasaa jirto magaalada degan iyo neceb ogahay, laakiinse riyooyin badanay igu timaadaa. Maxaa waaye waxaas? Maxaa laga wadaa?
Laakiin Nimca, aniga riyooyinka waqtiga carabaha aa jooga waa fasiri jira, buugaag lagu fasiraa jira.
Haa. Hadda hadda labadaas aan hadda ka sheekeeyey, isla halkaas qof mara iga carartay iyo maraan qabtay oon dilay, maxaa ku fasiri lahaydeen?
Waxaa waaye qofka riyada aniga oo buug hadda ka hor aa ka akhriyey oo riyooyinka oo arrinkaas camal eh.
Abaa buugaas ma wadataa hadda?
Hadda ma wato, laakiin waxyaabo badanaa ka faa'iida. Ani waxyaabaha qaarkood badanaa waa fasiri karaa, qaarkoodna ma fasiri kari. Sida hadda walaalnimo oo kaleeto, qofkaasita haddii ay tahay qof cadow kugu ee make sure waaqiciga hadda nolosheena kugu jiro uu yahay ay kaa carartay, waxaa waye qofkaas waa qof aa mar walba ka digtoonaan doontid waay cararkaas uu cararay. Waxaa waye qof
Abaayo, gabadhan saaxiibada aan nahayna fiiro, saaxiibka wanaagsan abaayo, Ilaahay subxaana waa lagu ducaystaa. Gabadhaaseti waa gabar wallaahi Faransiiska degan oo Habar Gidira oo saaxiibanahay oo aad u fiican, ma garatay?
الله أكبر. أكبر.
Waxay kaga dhagtay naagtan ise ii nacab tahay iyo markay akhrisato waxay tiri, abaayo, naagtan noloshaada dhan inay baa naagtan say yacni nacaybka iyo waxa kasoo biibaaya iyo Naciimo istaag, tuko, salaatuleyl u kacay ku waartay.
الله أكبر. الله أكبر.
Ma garatay?
Sax waay.
Waxaa laga yaabaa waxay isi samaynayso inuu Ilaahay iga celiyey oo maaragtay.
Yaa orodka qofka oo haa baay.
Abaakiin. Hadda kale qofaa riyo ku riyootid labada habeen mar, saddexda habeen mar, san week kasta kugu jirta, maxaa ku tafsiiri?
Suga baa aniga kuu fasirayaaye tan oo abaayada anitaa dhammaynaynaa yaa Nimco.
Sax.
Haye.
Nimca, orodka lagaa ordo horta waxaa waaye mataqaanaa, qofkaas ma rabo adoo arkaysid inuu wax kugu sameeyo, because wuxuu rabaa shirqool gadaashaa inuu wax ka sameeyo, sidii aa hadda ka hadlaynoo kale sixirka amba dawin xataa ku dhici kartid oo ku xirmi kartid, ma fahantee?
Sax.
Oo lifekaaga wax badan iska bedeli karo. Taaniishii ii sheeg, dilka aa qabatay aad dishayna, qofkaaseeta waxyaabahu kuu maleegayo waa ku fahansan tahay, maadaama aad disho waa ka guulaysatay. Laakiin waxaa waye qofkaas haddii ood isku meel joogtiin inaad ka digtoonaatid, aroos hadaa aadaysid, meel hadaa aadaysid oo meelaa ku kulmaysiin aa og tahay oo aadaysid, yaa adkaartana inaa isku xirxirtid, xoogiyan haddii oo lagu soo weerarana aa isdifaaci kartid, ma fahantee? Waxyaabo lagugu megaleegi karo inay askar nacam ay kugu dhibaataysana inaa iska foojignaatid. Saddexdaasba, kowda hore xooggaaga ku tasho, marka labaadna waxyaabaha oo qofka sida mentally oo kale ka dhigaayo amba caafimaadkaaga, biyo inta meesha lagu dhiga aad taabsatid oo kaleeto, waxaasoo dhan. Dilkaa ka guuleysa, dilkay aad dishayna waxaa waye congratulation, waad ka guulaysato, wax ma kugu samey karto.
Sax, Ilaahay
Because hadday ku dili lahayd amba aa ka cabsan lahayd qofkaas, waxaa laga yaabay in xataa inuu wax ku gaarsiiyo, laakiin haddartaan wax ma ku gaarsiin karo. Qof walba ood ogaataa riyo aad kaga guulaysatid, ma aragte, waxaa waaye ii sheeg adi, qofkaas waa cadowgaaga koowaad, hana dhayalsanin, waxna kaama qaadi kara because waad ka guulaysatay. Life haddaa isaga hor imaatidna, si kastuu kaaga xoog badan yahay waa ka guulaysan kartaa. Saasuu dhigay buugga ani mar oo aa ku noqnoqon jiray, akhrinsan jiray, haa, bilcarabi ku qornaay. Onlineka hadda xataa wuu ku jiraa. Hadduu yahay anaa idiin soo sheegi doono one day in oo English uu fasiraayo xataa, buug weyn oo la qoro. Hayaa baay, ku soco.
Gabadha waxay tiri qof ii soo noqnoqda mar walba, subxaan Allah.
Haa, ka soo bax mid kale.
Wiig haddaan normal.
Abaayo, Dagaalku wuu jiraa. Fiiri, gabdhaha waxay soo qorayaan dagaalaa jira. Waa run, dagaalaa dhacay walaalayaalow, dagaalaa dhacay hadeerto oo ka dhex dhacay.
Xaguu ka dhacay dagaalka?
Wuxuu ka dhacay abaayoy, wuxuu ka dhacay, sug, haa, wuxuu ka dhacay abaayoy, sug, haddaa noo akrinaya. Dagaalaa maanta dhacay, argagixisadii kuwii maleeshiyaadkii abaa waa isu soo maqiiqeen. War dadkan waxaa dad baxaaya, ma ogtahay abaa, waa cayn baxaysa gobolada arrimo kale aqaqaanee. Sug, haddaa noo search garayna. Waa gobolada deegaan Maxaa la dhahaa, deegaanadan Etoobiya, Dhulbahantaha iyo isla degaan Habar Jeclada miyaa?
18 soo dhow.
Sug.
Xagee waaye gobolka magaciisa?
Sug, haddaa noo fiirinaya.
Ilaahay amarkiis badana abaa dhiigga islaamka dadka maxay ku jecel yihiin? Subxaan Allah, subxaan Allah wanicmal wakiil. Yaa sug wax yar. Abaay waa iska adduun gebagebe ah. Yaa waa aakhir zaman.
Kiin maxay dhahday?
Abaya wax la warsadano oo dagaala maanta dhacoyaa la dhahaa.
Ilaah naga qabta shirkiisa.
Aamiin yaa rab. Qof horta xaq daran oo ummadda Ilaahay kusoo duulaya ma guuleysanaye? Waxaa waaye.
Wixii waxaa la dhahay aakhir zamaanka, ma garatay, oo gebagabada ay tahay qof wuxuu loo dila ma yaqaano.
Iyaga la isku
Hadda dadkan abaa dhiigga islaamka, I don't know.
Bisinka, wallaahi ani waxaa isdhahayba dib dambeba dagaal uma dhacaaye.
Ah, dadkan dad waan toomaya uma eka Soomaali.
Abaay, maxaa dhahda? Maxaa kuryoodaa dhahde?
Qof habeen walba igu soo riyadiisa riyadiisa.
Okay, dhinacyada waa kuwaana fiiri dagaalka ka socda sentalka qurac dhalaan, qurac dhalaan meel la ma taqaanaa?
Ma aqaan, weligay ma maqlin.
Weligay ma maqlin.
Degmada Danood.
Danood waxa waaye meesha dhulka oo Danood waxa waaye galbeedka waaye.
Soomaalida dhinaca Etoobiya waa umaleynaa.
Haa.
Dagaalku wuxuu ka bilowday dhaheen wiilka Cabaas Madaniya soo dhigay. Dagaalku wuxuu ka bilowday kadib markii weerar gaadmo ah, waa taqaanaa ciddaan, ma ogtahay baay, adduunka fuliga gaadmo iyo madaxa la duubto iyo face to face waxba iskagama celin karaan, ma ogtahay baa ciddaan, subxaan Allah. Nin reer miyo meel iska maraaya, nin ganacsada ah, waxaas abaay, waxaasay waa dagaal fulay, ma garat?
Waa dhanka Buuhooda weeyaana lagu dhahay, Nimco, waxaa lagu soo qoray dhanka
Dagaalku wuxuu ka bilowday dhaheen kadib markii weerar gaadma ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka kasoo jeeda jabhadda argixisada SNM. Nasiib darro kuma ayna guuleysan. Ciidamo qalasyo ah ayaa goobta markiiba gaaray, dagaalkuna waa uu ballaadhay, dhammaan goobihii ay kasoo duuleenna gacanta lagaga dhigay. Khasaaraha sida aan kasoo xigsanay xubno ku dhow maleeshiyada jabhadda argixisada SNM waxay noo xaqiijiyeen labo dhimasho ah iyo toddoba dhaawac ah in la geeyey.
Maasha Allah.
Ha, annagana waxaa la yiri labo dhaawac fudud ah. Marka abaaye waa kaasaa, subxaan Allah. Wiilka wiil oo habar wiil Garxajisaa sheegay, wuxuu dhahay habar jeclada maantoo dhan, wuxuu dhahay yacni dagaalkan oo fulaynimada ah, laba nin oo hadda maalin waa arkaysa Ceergaaba inay ku dilaayeen laba wiil oo ganacsatayaal ah, niman reer baadiyo meel iska maraaya, nin kaloo iska soo lumay, dad shacab ah, saasay dadka ku dilaan, ma garata? Waa sidii Laascaanood 15-kii sano madaxa inay dadka usoo duubtaan, laakiin face to face rag weligood iskagama celin karaan abaa. I don't know why.
Hadda maalin dhaweed nabadoonay rabeene nabadoonadooda kuwa sheegto. Maalin dhaweed waxay dhahayeen annaga khaladkii dhacay wax yacni waa niga raaligelin ya muu jeeday.
Wax ka jira male abaa, waxaas wax ka jira male.
Saas waay, gaadmo waay, gaadmo wax looga qaadanayo banaanka liskeena dhaha.
Wallah abaay, laakiinse dadkan ani meelay u socdaan ma garanayo, ma fahanta, subxaan Allah.
Maya, ummadda Nabi Maxamed horta gacanteeda isku halaagee.
Haa, nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Haddana waxaa waaye wixii kusoo doontay inaa iska celisid oo ku qasbanta, moog tahay.
Haa, laakiin dadkan abaayo dad baxaayo waaye, ma garatay? Hadda wiilka oo la dhahaya ii sheeg Mawliid aa shalay soo hadlay, wuxuu yiri Dhulbahantow waxay soo wataan, uu yiri, ciidan Etoobiyaan ah, balaankana waxaa waaye, uu yiri, 15 18 May in dagaal idinku soo qaado iyagoo Itoobiyaankii wato. Annaga wuxuu dhahay marka maadaama Garxajis aan nahay, Soomaali Dhulbahante oo Etoobiyaan loo soo kaxaysanayo, annaga Dhulbahantaanu la jirnaa oo walaaladeen ah, ma garatay, oo Soomaali ah, ma fahmino? Marka wuxuu yidhi ka tashada oo heedha soolayda idiin shidan damiya.
Waxaa waaye ani cidahaas horta ma burmaysan kari, kulligood waxaa kasoo qaadaa dameer iyo labadiisa dhagood, ma fahantee? Marka waxaa waaye ii sheeg adiga, kolaahi bilaay meesha biyo qabow ama uga soo horeeya imaada dhe 18 May xataa kasoo hormara.
Heedha soolayda ma iska damine? Marka hadda heedha soolay ma damine? Waa damine.
Heestaas dabaqoodhi waay.
Soolay waa shidnaanaysaaye.
Heestaas I think waana lagu sixraa umaleynaa, ma garanaa. Marka la sheego waa jiboonaa, anagana waa is iloonaa, fahmi?
Maya, maya, hadda ani ayaa dhexdaas isteedka jooga, waxaa ku qoslaya makase aroos kasta aad tegtid waa lagu shidaa leenaa dadka
Nimco.
Bismillah.
Haa.
hal mar uu jawiga isbedelaa. I say maasha Allah, laakiin somehow waxaa dhahay heedha soolay maxaa lagu jeclaado? Wallahi gabdhaha dhan gabsaare ay wada tuurayaan.
Heestaas waa hees horgala umaleynaa, ama horgalnimo aan gelinaa waa yaabana.
Ani horgalaan geliye heestaas.
Haa.
Maalintay daarteen aan u dhaafay. Hargeysa ka daarteen.
Maasha.
Dagaalkii oo socday daaranayeen, moogtahay?
Haa.
Nimca, moogtahay, sanadki hadda ma soo bilan, isheeg, hadda ma bilaaban inay Itoobiyaanka ciidankooda soo qaato. Wuxuu bilaabay mar hore. Markaas wuxuu dhahay ciidanka DDSI hala isiiyo dhahay, DDSI ciidankooda.
Hadda ka hore waxaa lagu soo duulay. Sax.
Cagjara wuxuu ku dhahay may ani dad Soomaalihi ah muu Soomaali kale madaxa ma u gelinayo. Talabaad, deegaanka Buuhoodle qayb ka mid ah Etoobiya xukunta, moogtahay?
Sax.
Mar hore isa soo tubeen. Markii Buuhoodle lagu dhahay maxaa rabtiina, waxay dhahay anaga xuduudkeena sugeynaa, yacni dad isku midaan nahay.
Wow, xuduudka marka waa
Dhinaca kalena yaa wata Somaliland wadato. Horta DDSI ma ku jirto hadda gruupka, waa Ethiopian qali ah, waayo Soomaalidu way diiday.
Sax waay, sax waay. May wallahi baa wax yaab le waay, ma garatay? Subxaan Allah, fiiri ninka Muuse Biixi baa kursiga.
Maya. DSI Ma aragtay, xaq maba u lahanbo inay Etoobiyaan la soo saftaan, because Itoobiyaanka hadday gacan qaadaan waxaa ay dhabarka inay kaga keenaan, taasay xaq u leeyihiin. Because qofka lagu duulayo walaalkood waay, ma ogido.
Mustafa abaay wuxuu rabaa mataqaanaa kursigan dhiiggan hadda wuxuu usii daadinayaa abaay, maadaama kursigan inuu sii fadhiyo nimankan abaayay ee Habar Jecladan uu xaabo ka dhigto iska soo hormariyo.
Caqli ma laha kuwaasna.
Ya haa.
Caqli ma laha, waa lagu danaystaa ayaga, waa lagu waxa waaye jaranjar lagu meel lagu gaaro waay.
Abaa waxaa arkaya ninka majaajilada ahaa kii oo mar kasta meesha anaga noo soo fadhiisan jiray, maxaa la dhihi jiray, Ilka Case, oo maalin dhoweyd waxaa la dhahay 2 sano ka hor umaleyna ay ahayd.
Waxaa lagu dhahaa ii sheegay idinkaa ugu geesisanaa lagu dhahaa.
Ilka Casa mataqaanaa? Maalin kasta noo soo hanjaba huwaney Dhulbahanto waxaas dhadhaha, ma aragta, oo meelahaas kasoo cacayta, ma aragta Ilka Case?
Ilka Case, hal ilka casa aqaanaa wiilka fanaanka.
Nan Isaaqa abaayo oo noo soo hanjaba oo xataa maalintii Buqdharkeyn la gelaayay hareerahasaa u eegaya fuliga ah ee 2 sano ka hor xataa lasoo keenay video uu isagoo ari iska raacayo, arigii ka dhammaaday oo ninka iska reer miyiga abaayo oo miska miskiin.
Ilka
Haa, waan arkay, haa, waan arkay.
Haa, kaas waa la
Haa, shalay daraatuu soo fariistay. Waxaa la yidhi 2 sano ka hor miyaa 3 sano ka hor xaaskiisa waxaa la dhahay minka xabad looga dhuftay, nin Habar Awal uga dhuftay.
Mhm.
Marka meesha laga siin lahaa magdhow laga siin lahaa oo xaaskiisa wax loo siin lahaa, ninkii gabadha xabadda ku dhuftay, xaaskiisa ku dhuftay, minka dhan ka qarxiyey, waa lala cararay, Finland la geeyaa la yidhi, waa la dhoofiyey isagii. Marka wuxuu yidhi saa u daba socduu dhahay dadka wasiirada iyo magtaydii aan u raadinayo. Wuxuu yidhi hadda afka ma xiran karo, intaas ka badan ma aragtay, ma sii aamusnaan karo. Marka waxaa waaye babligan ka hadlaaya. Marka maalin dhaweed wuxuu tegay Hargeysa. Markuu Hargeysa tegay, ilaa waa wiilka iska reer miyiga ah, boorley miyigeeda iska joogo oo iska maskiinka, waxna baran oo iska jaahilka ah abaayo. Meeshii markuu tegay wuu soo indha daraan daray, wuxuu soo arkay, wuxuu yidhi wax dagaal ka hadlaya maba jiruu dhahay, waxbarasho, business, adduun, waddan dhisan, waxaan ku leeyahay kaale iska arigu soo arkay, ma garatay? Xataa wuxuu yidhi hoteelkii ama makhaayadii markaa fariisato $50 waa inaad bixisaa lacag ah, yacni qaalisay u tahay.
Maasha Allah. Wow.
Isaga waxaa laga yaabaa $50-ka bishii dhan ba inay soo gelin. Markuu soo noqday marka wuxuu yidhi annaga haddaan Habar Jeclanahay maxaana waaluu yidhi, war yaa Ilaahay yaqaana, nimankaanba dagaal ma hadal hayaane, annaga maxaa dariskeen nagu diray, maxaa annaga? Wuxuu yidhi markaan kusoo laabtuu dhahay Burco kulligeen, wuxuu yidhi waa dagaalaan ku wada jirnaayo, silsilad baa nagu wada wareegsan waayu dhahay, maxaana waalay? Marka xoogaa waxaa moodaa inay soo dareemayaan in lagu danaysanayo, xaabo laga dhiganayo, ma garata?
Maxaa ka hadlay nin hadda ka hor markii dagaaladii maxaabiista la qabtay, niman maaragta laanqeyrta cas dhahday, garaadada ku dhahday annaga hana loo soo gudbiyo. Nimankii saa'idka dhaawaca u ahaa waa la qaaday, Burcaa la geeyey, meeshii la dhayi lahaa haddaa lala tugsanayo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayn ilaa hadda wiilkii mana hagaajin lugta way fashiltay.
Hadde wiilka runtiis waaye, ciddan awal horebo waxay maxaa la dhahay meeshan uga baxday ay dhahday goboladeena lama soo gaari karo intiina xukunta. Waxaa waaye horumaray rabeen iyo nidaam dowladeed oo saxan, iyakana ma rabaan.
Sax waay, sax waay. Subxaan
Because weligeed maalis daba fadhinaa. Marka aadna ma danaysanaysid oo maanta wax ma qabsanaysid, anigii wax qabsan lahaana adigii aan kuu go'anahay, adigina weji ma ku haysid meesha. Marka hal kala danaysta waay.
Ah, sax.
Sax waay abaayo, laakiin waxaa nimankaanayti oo waxaan aasaasay, Isaaqoo dhan lama dhihi karo, abaayo, waa group yar oo waxaan aasaastay oo Heega la dhaho, ma garatay? Groupkaas waxay isugu jiraan Waxay isugu jiraan, abaayo, Habar Awal oo Habar
Laakiin way isku raacsan yihiin maaho.
Baawo ma laha.
Awal waa maskaxda drive garaynaysa.
No, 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 abayo, magaca Somalilander markay la baxeen wax walba way ka midaysneed. Marka hadda cid walba oo aragtay dibdhacooda iyo nacam dhaqan xumadooda iyo argagixisnimadooda way isaga bixi kartaa oo cid lagu qasbaayo ma jirto, oo qof kastana inay ka baxaan waay. Kuwa hadda oo Boram iskale inay ka baxaan, dadkan kaleeto, maxaa la dhahay, Madhibaanka, Tumaasha, dadka meesha degan iyakana inay isaga baxaan, because waa dad cunsuriyad eh oo meel walba xataa markii ay dhaheenba Somaliland luskeen dhahaa. Ani saa u fahmi waaye, moogtahay siyaasadoode. Qof walba oo magac meesha ka yeeshto amba qabqable eh amba meel socdo, waxaa waaye ciddiis ciddaas le inay ahaato waaye, ciddaas wax ka badan ka baxsan lama rabo.
Hadda adi madaxweyne ku-xigeenka waa nin oo Samaroona, weligaa ma aragtay? Xataa ma aragtay adi soo hadlaayo waa madaxweyne ku-xigeenka waa been.
Maya, waxaa diidanahay saas waay.
Yani waa iska maqaar saar, abaay, maqasla le waay, meelaha naagaha ku umulaan iyo koofeerada iyo maqaska u jaraa, ma aragtay adi weligaa?
Ha, because adi madax kuweyne ku-xigeen maanta haddaa tahay, waxaa lagaa rabaa inaa muuqatid, ma ogido?
Ma hadli karo. Ma muuqan karo, maya abaay, ma muuqan karo because waa addoon oo layska haysto, abaay, he's a slave, waa qabiil hoos jooga, ma garatay?
Haa, marka Soomaali horta qabiiladeeda Ilaaha fidiyey oo qof kastana maanta, maxaa leeyahay, dhul iyo gobol iyo meel walbuu leeyahay, ma fahantee? Cid cid daba fadhiisanaysa male. Haddaa shalay annaka shirka saan ku noqonay oo maanta natiijo soo wadin oo haddana Soomaalinimo aa ogoleen, waxaa ogoshahay aa lahayn, war inta afka lagaa xaraantiyo oo laska kaa dhiciyo ah haddana la danaysanaya, because anoo lacag samayn karo, anoo horumar samayn karo, anoo dhulkayga, maxaa la dhahaya, gelin karo wax walba aa u baahdo, ma fahantee? Waayo ani maanta qofkaas aa u daba fadhinaya intii horeeto heshiiska ku ahayn bilcaafiya. Maanta wixii ka bilowda adna niyo intaad ku eg tahay intaa adi waa leeyahay aa dhahday joog, intaan kaleetana dee adi ma lihid, biyina kaagama soo horeeyaan, bini aadan adigoo kalea kaaga soo horreeya iyo deb inaa faraha lasoo gashid
Maya, yaa horta kula ah, fiiri, yaa gooni goosadka kula ah? Annaga haddaan Dhulbahantanahay ama Hartinahay, walaal, wax gooni goosad la dhaho iyo wax laanlaan la dhaho iyo ma aaminsan, ma fahantay? Iyaga naftigooda og oo kuu sheegaayo.
Maba jirto dee iyakaa gooni goosad u eh ciddan, iyakaa gooni goosad eh. Dadkan Khaatumo gooni goosad ma aha, Soomaalinimo buuxday rabaan inay wax ku qaybsadaan sida Kismaayo oo kaleeto, Hirshabeelle oo kaleeto, sida goboladaas oo kale diyaar u yihiin raggan.
Sax sax. Abaay.
Dadkan gooni ugoosad waaye. Gooni ugoosashanimadii haddii lagu raaci lahay xataa in wax lala cunona ma ogola dee.
Sax waa sax.
Yaa Ani hadda adi fiiri, qolkaanaa soo furatay, okay, of course fikrida ku hadloysaa, fikridda adi aa ka hadloysid aa kugu raace, bal waxa ani ku qanacsanahay keen, soo ma aha?
Maya, fiiri, ma kee, fiiri abaayo, ma keenaayo oo iskuulkiiba waxaan ku dhigayaa Daarood faqash, Daarood, Daarood, adigiina Daaroodaa tahay, yacni waali waaye abaay, ma garatay?
Makaa yeelayaan sheekadaas.
Haa, meelaad maanta oo dhan Daaroodaa caynaysa, adigiina Daaroodaa tahay, ma garatay? 18 May maxaa waay? Maalintan Daarood ka xorowno, iska faqashta Daaroodka, Daaroodka. Marka abaayo, dadkan waa cult, ma garatay? Nin hadda James Town la dhihi jiray, ma arkino? Weliba dadka damage garaysan hadda oo caadi u waashay, abaayo, waa 30 jirada, waa dadka 40, xataa dadka agekeyga iyo wixii ka yaraa, lianno maxaa waay, markii 88kii iyo jabhaddan goormaa la sameeyey? Jabhadda oo SNMta waxaa la sameeyey 1970, 1982 camal ay sameeyeen.
Waqti hore waay tii oo Maxamed Siyaad oo wadanka saar.
Marka qofkaasayt waa long time, abaayo, waa marka dadkaasayta yaryarka ah oo dhan iyo waxay hadda sii dhaleen waa aniga iyo gruubka iga yaraa oo ma arkino 16 jir ilmihii aan sii dhalnay, aniga iyo wixii aan sii dhalayba beentii, ana beentii aan igu soo shubay, ilmihiina beentii.
Yee, waqti.
Laakiin odayaasha hadda fiiri, maalin dhaweyd muxuu ahaa, Burco microphone lala kor wareegaya, odayaal 70 jiraa la wareysanaya. Markaasaa waxaa la yidhi, "Siyaad Bare ka warrama." Markaasuu yidhi, "Dowlad kama dambeynin, nin wuxuu ahaa wadani ah, nin wax kastaanu ku haysanay." Odayaashii waaweynaa, wiilashii yaryaraa oo 20 jirada ahaa ee masquula ku dhex dhintay. Daa wuxuu ahaa wixii la iiga sheekeeyey. Gabar waxay tiri, "Aniga wixii la iiga sheekeeyey keliyaan hayaa." Fiiri, because waxa waaye, abaayo, waa ilmihii beenta lagu shubay. They are more dangerous. That is the reason, abaayo, waxaan waa cult. Hadda nin waxaa jira la dhaho Jamestown la dhaho oo waddankaanayt Maraykanka u dhashay. Ninkaasayt wuxuu ahaa nin aad u caqli badan, laakiin wuxuu ahaa nin religious, diin maaragtay, oo diimaha Krishtanka faafiya.
Ku dhegan.
Kiniisadihii markuu tegay, waalidiisa markay arkeen in ninkaas wax waa iska buriyeen.
Sax.
Kiniisad kasta waa laga buriyey. Waalidiisa markii la arkay waa la iska buriyey. Wuxuu yidhi, ani waxaan samaysanayaa people church, kiniisad aniga gaar ii ah. Dadkii maaragtuu soo aruursaday, hooyooyin, dad mutacalimiina, jaamacado ka baxay, waxaan ku leeyahay dad badan oo cadda Maraykan, here in America wuu soo aruursaday. Wuxuu yidhi, kaalay meeshaan soo gala. Wax kaloo fikrad kaloo ku shubaa habeen iyo maalin. Iyaga dhexdooda xataa dadka church memberka ah, 10 xabe, shan xabay ahaayeen, shantii shan kale keentay, shantaas haddana shan kale keentay. Yacni they grew, ma arkin, oo over time. Dadkaas marka uu madaxa ka qabsado, shantaa uu madaxa ka qabsado, shan kale soo dabayaan oo keenayaan.
Haa, waa la badanaa meesha.
Waxay kasoo dhaadhicinayaan. Shantaasna shan kale keenayaan. Isagiina waxa waaye shantaas meesha joogto wuu isku dirdiraa dhexda intaas uu churchka wuu kala ilaaliyaa. Dumarka wuxuu dhahay, yani iska ilaali magaalada, outside people waa evil, naartay galayaan. Yani iyaga maxay dalaalaanta maxay dhahaan? Yani in order this to work, walaal, waa inaad dadkii cadow u samaysaa. In order waxaad waxaynaysid dadkii waa inaad cabsi gelisaa, waa inaad cadow u samaysaa, waa inaad maskixiyan wixii ku soo celcelisaa, ma garata?
Haa. Sax.
Haddii kale ma gadmaayaan. Marka banaanka haddaa aadid, dadkaas ma arki naartay galayaan, they gonna go to the hellfire. Waxa waa jidkiibay deviant bay galeen. Ani Ilaahay baa iisoo waxyooday, ani waxdigii Ilaahay baan wadaa, idhagaysta. Haddana muxuu ahaa? Nin oo charismatic ah, nin muxuu ahaa dadka soo jiita, nin muxuu ahaa very high IQ qabo, caqli badan, nin muxuu ahaa yacni ma arkin oo arrogant ah, yacni kibirka iyo qabta iyo ma aragtay oo waxaanoo dhan inuu maskax dadkan dad caqli xun maaha, dadkan uu haysto dhegaysanaya hoos fadhiyo, dad caqli xun, dad mutacalimiina ku jiro, jaamiciyiina wax bartay oo Maraykanka jooga, laakiin meel kusoo xirxirtay: hooyadaa hala hadlin, aabbaha hala hadlin, waa cadow, naartuu gelayaa, Ilaahay baa ii soo sheegay.
Sax.
Ah, wixii markuu kusoo celceliyo kusoo celceliyo, gabadhii hooyadeedii walaalaheed dadkeedii way jartay. Wiilkii uu soo xaraystay wuxuu yidhi, enemy baa tihiin, because ninkii waxaa ii sheegay prophetkayga ii sheegay hebelaan ku xiranahay. Dadkii isolation, qofku waa in dadka la geliyaa, dadka laga gooyaa. Kuwaan maxaa loo sameeyey? Waa similar, waa cult waaye, cult yaa la dhahaa. Dadkaan maxaa lagu yiri? Ciyaalkan yaryarka ah, niman dan gaara leh. Ninkaaneti waxaa waaye dan gaara isaga keliyaa lahaa, ma fahantay?
Haa.
Ummadii kale markay ku fahantay iska soo buriyeen, isagaa ma aragtay groupkan meesha kusoo xirtay. Marka hadda laanlaanta nimankii odayaashan waayeelada ah, ina Cigaalkan dhintay iyo ninkan Muuse Biixigan iyo waxaan iyo waxa waaye iyaga dantooda keliya inay meesha NGO ka dhigtaan, dadkaana meesha ku xirxirtaan, nacaybna ku shubaan. Yacni you have to, ma arkinoo mar kasta baqdin lagu shubo, waa ladin necab yahay. Habeenii maalin maxay ka hadlaan? Cadowga, cadowgeenna, cadowga, war cadow baana loo yahay. Dadka waa in cadow loo sameeyaa aan jir, invisible enemy aan la garanayn, lianna waxaan ma soconaan, ma socon karaan without enemygaas, ma fahamti?
Sax.
Soomaali baa idin necab, waa lagu necab yahay. Xataa waxay samayn jireenaa lagu leeyahay inuu qofka markuu magaalo kale Soomaali ka tirsan inuu aadi karin, halkaasaa u gudbin, cadowgaana dilaya, awowayaashaa baa la xasuuqay, adeerada. Yacni wixii continuous buugaag loo qoro beenbeen ah, iskuullada wax loogu qorqoro, waxaan ku leeyahay diyaarad meel loo saaro, markay xoogaha soo miirsadaan oo ma aragtay ay soo yara kacaan oo ma aragtay dhahaan, "Hey, what's going on?" Ma garatay? Haddana irbadii lagu mudo oo meesha khayriidda ee diyaaradda la keeno, la yidhahdo, ha faqashtii diyaaraddaas, faqashtii wuu, oo haddana suuqdinimada si ay u baraarugin.
Haa wallaahi.
Marka waxa waaye, abaayo, marka dadka waaweyn way og yihiin, laakiin balaayo waxay ka dhacday 20 jiradii iyo 30 jiradii kaale ka dhaadhici.
Haa. Way ka dhaadhacee, way ka dhaadhacee ugu dambeynta.
Ya.
Way ka dhaadhacee.
Xataa fiiri, qofka waxaa la rabaa, mataqaanaa, listen, waxaas way dhaceen, okay, maxaa aniga ii haysaa? Yacni dadkaanayti inay xisaabtamin. Dhallinyaradan waxaa loogu talagalay inay fekerin. Lacagta la siinaayo beesha caalamka waxa laga soo urursanaayo 90% iyagay gashaa, iyagaa qaata, jeebka ku ridanayo. Horumar waddanka kuma samaynayo.
Yaa wax dhan ma helayaan.
Ha.
Wax dhan ma helayaan, taas waa la og yahay. Waxaa waaye ciddaan horta iyo si kale cuqdad u haysaa. Ani laakiin cuqdada intaas la eg sida bini aadan suu u qaadi kara ma ogi. Haddeertan dagaalaa dhacay Soomaaliya. Markuu dhacay Hawiye Daarood si fiican ay isku xasuuqeen, wax malisku haddana wax cuqdad qaba lama arkaayo. Maanta qofkii qof kale kasoo horbaxo walaalkiis waay, hay haya la isku salaamaa.
Dhulbahante badan, abaay, oo Muqdisho lagu dilay, oo badan oo Muqdisho lagu dilay, iyagaa shirqooleen, iyagaa jaajuuseen. Xataa markay Dhulbahantaa cararaan, Isaaqa sheegtaan, nimankaanaa jaajuusi jir. Dhulbahante badanay xataa Muqdisho ku dileen. Soo ma ogi?
Muqdisho aniga maxaa la dhahay intaana kula soo ekaa, maxaa la dhahay markii oo dagaalada dhacay waa yaraay, laakiin mar oo.
Aan wax oo waxaa jirto, Nimcooy, maskaxdeyda never ever oo anoo ilmanimadaada waxaa aragtida suulaynina jirto, moogtahay?
Sax waay, haa.
Ani wallaahi bilaahi hadda ka hor, like markuu dagaalka dhacay, four amba five miya amba wax ka yaraa ahay, ma fahantay?
Sax.
Meel oo waxaa aadnay xero Ruushka la dhahaayo. Annaga waa beriyaa deganeen, xero Ruushkana loo waday. Xero Ruushka seta million of ninaa ku dhintay, heebta Dhulbahantayna ahaayeen. Ilaa ay hadda memorygayga wuu duubay. Sidaa u sheegtana waa qisada, ma fahantay? Cid kale inay sheegtaan xataa waa loo diiday.
Gabar aniga iga sheekaysa waxay tiri Isaaq badanaa jaajuusayay dhen, xataa markay Isaaq sheegtaan ay cararaan, iyagaa soo jaajuusi jiray, iyagaa dhihi jiray nin Dhulbaanta waa kan dila nin. Gabaraa walaahi ka sheekeynaysay oo dagaalkii ma aragtay.
Wallahi ani heera waxaa gaaray anoo naag weyn eh, hadda Carabaha anoo joogo, Soomaaliya maku korin, inaa hooyaday telefoon marka igala hadlaysa aa dhaho, "Hooyo, wax waa kusoo dhex koray." Ma ogta adi storiga maalin kasta lasoo celcelinayo, maalintii wixii dhacay, wixii dhacay. Adi 12 jiraa kusoo gaaray, wadamada Carabtaa tegay. Markaas hooyaday waa warsada, "Hooy, nimankaas oo halkaas famil eh maxaa halka meel isugu keenay?" Ma fahante? Waxay ugu dhahday meesha way ku go'doomeen, marka iyagoo bixi rabana qoladan ay isku deegaanka yihiin aafar muuqay rag ka mid ah. Saasay marka
Jaajuusa meeqay ahaayeen, abaay?
Abaa wallaahi raggaaseeta ani waaba kusoo aqliyaystaba, hooyaday iyo dumar badan way ka qaracsanaayeen, ma fahantay?
Meeqay ahaayeen, ilaa meeqo?
Ilaa ay dhowr boqolay tagaayeen, 300 dad kor u dhaafayay ahaayeen.
Saddex boqol oo nin, haa, waa gabar
Xero Ruushka iyo saraakiisha haddaad taqaanid iyo African Village iyo ma aragtee?
Laakiin abaa, yaa dhib qaba kiina, abaay? Qofkee dhib qaba maanta? Qofkaas dhintay gacanka xaqta, laakiin yaa maanta dhib qabo? Xayaatu danka ku nool, abaay, qofkii dilaa ku nool, ma garata?
Haa, qof gacan ku dhiigle.
Lianna waxa waaye waa dhibanaysaa, laakiinse waxa waaye adoo qof islaama dilay, abaayo, intaasoo Ha, lay ku faanaan, laakiin iyaga, abaay, teeda kale goormay goormay abaay Goormay ma aragta ciil baxaayaan?
Aakharna cadaaba aadee. Laakiin wax ma sheegayso wallaahi. Wax ma sheegayso.
Forever diinta islaamka.
Dadkaaseeta horta xirooyinkay ahaayeen. Xirooyinkan waxaa la siin jira, sidaa og tahaybo, dadka oo saraakiisha iyo dadka magaca leh ee guryahaas la siin jira, soo ma ogid? Ee dowladda ka shaqeeyo. Saas ahaanay meesha familay u deganaayeenba, guryo waaweyn. African Village qofkii Muqdisho degaa yaqaanee, laakiin maxaa lahay guryo waaweyn ay ahayd.
Abaay, intay ku taala African Village marka?
Bangaariyada markii la dhaafo, ma aragta, oo tarbuunka oo inta loo socdo carwada iyo ka koro ee ku taashay masaajidka Sheekh Cali Suufi, KBB aa laga dhexbaxaa, Sheekh Cali Suufi saan dhag gadaashiis waa.
Haa, sax.
Eriyadaas waa.
Ruushkan, meesha Ruushkan intay ku taale?
Waa kaasa qofa wuxuu soo qorayaa, waa run.
Hodan, haa, Hodanay ku taale miyaa? Okay.
Xiri Ruushka.
Anaa aqaan Ubax. Ubax wax badan ay soo aragtay, Ubax teedhinaan. War gabadha follow gareeya. Ubax xataa way ka sheekeynaysa wax badan, iyadaa ii sheegtay.
Haa, xiri Ruushka marka abaay dadka oo halahaasoo dhibaato dhex martay.
Iskuulka 1da Maajo, haa, agtiisa miyaa?
1da Maaja.
Ubax 39 xataa dagaalo wax badan ay witness
Yaa maxay dhahda? 1da.